Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Her name. Renee Good. Say her name. Renee Good. Say her name.
No justice.
No peace.
No justice. No peace. No justice. No peace. No justice. No peace. Say her name.
Renee.
Say her name.
Good. Say her name.
Halkani waa goobtii lagu dilay gabadhii Maraykanka ahayd ee la odhan jiray Renee, waxaana dilay askari ka mida ciidamada ICE ee muddooyinkan dambe ku sugnaa magaalada Minneapolis. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay caro dadweyne. Dadweynaha ku nool gobolka Minnesota oo isugu jira dad Maraykan iyo dad Soomaaliya ayaa iyagu isu soo bax ballaaran oo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin dilka loo geystay gabadhii ahayd 37 jirka ee iyadu u dagaalamaysay dadka immigrant-iga ah. Haddaba maantoo Jimco ah ayay dadka Soomaaliyeed waxa ay soo abaabuleen mudaharaad u gaar ah oo ay ku muujinayaan sida ay uga xun yihiin Renee dilkeedii. Waa tahay, garabkayga bidix waxaa taagan haatanna mid ka mid ah culimaadiinka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaalka ururka IANA oo ay ku midaysan yihiin muslimiinta dalka Maraykanka. Sheekh Yuusuf, maanta dareenka dadka caro ayaa ka muuqatay. Mudaharaadkan idinka ayaa soo qabanqaabiyey Soomaalida ah, idinkoo culimmadii ah, aqoon-yahanadii ayaa hogaaminayay. Soomaalidu aad bay u yaraayeen. Dadka goobta isugu yimi waxay u badnaayeen dadka Maraykanka ah. Ololihiinnii miyaa gaabis noqday mase dadka Soomaaliyeed arrimahan mudaharaadka uma baran?
Waa su'aal fiican weeye. Bismi Illah, alxamdulilah, wathanaa lillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi salam ajmaciin. Caawil, waa mahadsantihiin adiga iyo Deeq Darajo iyo bahda Universal TV iyo dhammaan idaacadaha kale ee maanta halkan yimid. Su-aashaasi jawaabteedu waxa weeye, dadkeennu uma baranin inay mudaaharaad u soo baxaan. Mudaaharaad weliba ma ahane, waxa weeye waa tusid in aan ka soo horjeedno dhibka nagu dhacayo. Waxaa gabadhan loo dilay, meeshaan loogu dilay, waxa mataqaanaaye 2000 oo ICE ah iyo ciidamo kale ah oo dowladda dhexe ka yimid ama federaalka loo soo daadiyey, waa annaga in laku dhibaateeyo. Dadkan kale oo dhan waxaa weeye waa lagu karintirinayaa, laakiin waxaa loo jeedo waa Soomaali. Soomaali baa la rabaa in laga dhex sooco dadka kale. Dadkan marka dariskeenna ah oo caddaan leh oo madow leh oo Hispanic leh waxay u soo baxeen inayna taageeraan, laakiin waxa cajiiba, ayagu waxay yaqaanaan mudaaharaadka, way garanayaan xuquuqda in loo dagaalamo, way garanayaan waddanka, way nooga soo horreeyeen, wax badan bay nooga soo horreeyeen. Marka annaka ma u baranin inaan soo baxno.
Waa tahay, mudaharaadka gabadhii waa la dilay, Soomaali ayay u dhimatay. Ma sii wadaysaan mudaharaadka mase qayladhaantu intan ayay ku egtaa?
Waa sii wadaynaa inta ay soconayso, laga gaarayo goalka ah in gobolka ICE laga bixiyo, in maxaan ku idhahdaaye ninkan maxkamad la geeyo oo la dacweeyo, in magaalada iyo dadka iyo communitygu ilaa ay safe ka noqdaan ama nabad ay ka helaan. Inta dabkan shidan laga daminayo waan sii wadaynaa mudaaharaadka, annaga oo qayb ka ah mujtamaca reer Minnesota.
Waa tahay, dhinaca kale dalkaani sharci ayuu leeyahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad deggan gobolkan, dhaqaalo ku leh, aqoon-yahano ka ah, dhakhaatiir ka ah, carruur ku dhalay, siyaasadda ka qayb qaatay. Haddana waxaa soo weerartay dawlad. Dad shacaba maaha waxa soo weeraray. Waxaa muuqata inaysan dadka Soomaalida ah dawladdii soo weerartay aanay tallaabooyin ku filan ama ay ku jawaabayaan aanay qaadan markay noqoto dhinaca sharciga, hadday noqon lahayd inay qabsadaan looyaro, hadday noqon lahayd inay la kulmaan xataa dawladda laftigeeda. Maxaa arrintaa u sababa inay gaabis noqoto oo dhinaca sharciga loo mari waayey, ay Soomaalidu dawladda profile ku samaysay ama cunsuriyadda ku samaysay ay dagaal dhinaca sharciga ugu qaadi waayeen?
Horta Cawilow, hadda dagaalkan hadduu bilowday, ma ahan waqti dheer hadda ma soconin, hadduu bilowday xooggiisa ayaan dhihi karaa. Horey waa u jiray, laakiin hadduu bilowday. Mujtamaca Soomaaliyana mujtamac u diyaarsan dagaalka noocaana ma aysan ahayn. Waa dad u baahan in marka hore la isu aruuriyo, dhaqaale la aruuriyo, nidaam la sameeyo iyo system, kadibna la dagaal galo oo sharci iyo looyaro iyo la raadsado oo mataqaana barnaamij saa loo sameeyo. Wax overnight lagu samayn kara ma aha. Marka dadaallo aad u badan baa socda oo dhan walba leh. Stateka hadday noqon lahayd, Stateka governorka iyo hadday noqon lahayd cityga, magaalooyinka, dadka mayorka ka ah, gaar ahaan labada magaalo oo waaweyn, waana la safan yihiin. Marka resourceskii iyo iskudubaridkii wuu socdaa. Waxaana filayaa, insha Allah, kow, dowladdan ayadaan sharciga ilaalinaynin, ayadaa jabinaysa. Dowladda dhexe hadda wax sharciga jabinaya waa iyaga. Marka way imaan doontaa in lala xisaabtamo, way imaan doontaa in la dacweeyo, way imaan doontaa in maxkamad lala tago oo meelo weyn la gaarsiiyo, laakiin waqti ay qaadanaysa. Annaguna hadda waxaan horay aan u baranna ma ahayn.
Waa tahay. Waxaan la kulmay sanadkii hore, waxaad ogeyd doorashadii Madaxweyne Trump inay Soomaali taageertay ay jiraan, codna siiyeen una ololeeyeen. Waxaan arkay mid ka mid a hogaamiyeyaalkii xisbiga Republicanka hadda intuu dagaalka bilowday. Waxaan weydiiyey su'aal ah: weli ma sii taageeri doontaan xisbiga Republicanka iyo Madaxweyne Trump? Waxay ugu yidhi haa. Soomaalidii fikirkaa qaadatay xisbiga Republicanka in la taageero maanta ma ka muuqdaan dadka dhexdooda? Taladii waaga ay gaareen ma ahayd mid quman mase waxa ay tale ay ku khaldameen?
Horta Cawilow, nin walba meeshii uu codeeyey asagaa la weydiinayaa. Wuxuu kala kulmay, wuxuu ka helay, wuxuu ka waayey, wixii dhib ka yimid, wixii dheef ka yimid, asagaa la weydiinayaa. Laakiin annaga waxaa noo taalla communitygeenna cid kasta oo soo weerarta, waxay rabtaba ahaatee, inaan iska celinno oon la dagaalno, sharci waddo sharci aan kula dagaalno, oo wax walba iyo meel walban u mari karno inaan iskaga celinno. Qof walbana wixii horay u dhacay inuu cashar ka barto, laakiin qofku meeshuu u codeeyey iyo meesha uusan u codaynin wixii oga soo baxay maanta asaa indhihiisa shanta u yihiin. Mid aan mataqaanaayo wax weyn aan raba inaan ka dhahma aha.
Hadda waxaa nugu soo socda doorashooyin ay ku loolamayaan labada xisbi, xisbiga Jamhuuriga iyo xisbiga Dimuqraadiga. Ma sidii baa loogu qaybsamayaa mase qorshe ayaa jira?
Arrintan horta danta waa doorashooyinka waxay ku xiran yihiin dan. Maxaa dan ku ah? Maxaa mujtamaca dan u ah? Maxaa mujtamaca safetygiisa iyo nabadgelyadiisa yaa ilaalinayo? Mujtamacan dhaqaalihiisa yaanan threat iyo ku ahayn, mataqaanaa, hujuum aan ku ahayn ama aan weeraraynin? Yaa isir naciib nagu haynin ama yaa nagu haya isir naciib? Danahaas weeye. Marka danahaas maanta waxaan filaya inay cad yihiin. Cidda marka danahaas noo fulinaysa ayay dadku u codayn doonaan, insha Allah.
Yaa is leedahay danaha Soomaalida way fulinayaan?
Lama gaarin doorashada weli. 2026da waa ku jirnaa, laakiin kow ma iyo laba ma ahan, waqti baa soo socda. Marka insha Allah dadka Soomaaliya waa dad caqli badan, waa dad wax bartay, waa dad wax fahmaya, waa dad waddanka wax badan deganaa. Ama qof ha noqdo ama koox ha noqoto, way garan doonaan cidda danteeda ka shaqaynaysa. Marka anu ma raba intaa inaan u dhaafo.
Waa tahay, Sheekh Yuusuf, aad baa u mahadsan tahay.
Jazaak Allah khayr, shukran.
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaa garabkayga taagan Jamaal Cismaan oo ah guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, isla markaana ah madaxweyne ku-xigeenka golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis. Jamaal, maanta waxaad ku sugan tahay goobtii lagu dilay Renee, waana magaaladaadii. Waxaan filaya waana xaafadda lagaa soo doorto. Dadkii Soomaaliyeed maanta mudaharaad bay soo qabanqaabiyeen, aad bay u yaraayeen, waxaa ka badnaa dadka kale Maraykanka ah. Maxaa u sabab ah?
Wallahi niyo, marka hore dadkana credit aan siino. Gabdhaheenii way joogaan, sambuuskii bay bixinayaan, shaahii bay bixinayaan. Marka aad bay u wanaagsan tahay, credit fiican baan siinayaa. Meeshaan joogno waa runtaa. Marka hore aniga I live 3 blocks away from here, Portland baa deganahay. Xaafaddan waa xaafadda igu dhegan, waa Jason xaafaddiisa. Gabadhaana waxay tahay gabadh Soomaalida u dhimatay, waay gabadh Soomaalida u dadaali jirtay oo dad ay la shaqay jirtay. Marka muhiim waaye inaan soo baxno, inaan tusno support badan dadkaan noo istaagaya.
Waa tahay. Waxaa jira baaq ay soo direen koox xag jir ah oo imaanaya maalinta Sabtida ah oo 17-ka bisha magaalada Minneapolis, oo yidhi waxaan gubi doonaa kitaabka. Arrintaa ma la socotaa? Haddiise aad tahay madaxda magaalada Minneapolis, maxaa idinka qorshaysan?
Arrintaa arrimihii u horreysa aan xoogga saaray bay ahayd. Hadda dhowr asbuuc baan aan ka kulmanay arrintan. Shalaydan waa ka kulannay oo dhallinyaro badan oo youth ayaan la kulannay, laakiin xaaladdu waa isbeddeshay. Maanta waxaan inii sheegayaa ninkii bisha 17-keed imaalaha magaalada Minneapolis buu joogaa. Saacaddan laga bilaabo inuu Cedar hor tago oo kitaabka gubaa laga yaabaa. Ninkan waa Jake Lang baa la dhahaa. Pointigiisa dhan waxaa waaye inuu qalalaas ka kiciyo magaalada Minneapolis, kitaabka uu gubo, doofaar uu saaro, waxyaalo aad iyo aad u foolxun inuu diinta ku suubiyo. Laakiin waxaan uga digayaa, messagekeygana waxaa waaye, communityga reaction buu raadinayaa, wuxuu raadinayaa in lala faraqaado, in maxaa la dhahaa, lala hadlo. Marka walaalayaal, attention ha siinina ninkan, attention ha siinina. Qof walba rights buu leeyahay Maraykanka, First Amendment rights buu leeyahay uu ku bannaan bixi karo. Annagana ase dowlad waxaa nooga suban already waxaan soo diyaariyey, booliiskii baa jooga, sheriffkii baan ka dalbaday extra officers inuu noo keeno xagga. Dhallinyarada diyaarna way yihiin, xaafadda nabad ka dhigsa. Hadday rabto xataa streetka waa xiraynaa ninkaana. Yes.
Rights buu u leeyahay inuu protest gareeyo, laakiin walaalayaalow, wax action ah ninkaan yaan loo gaarsiin, waana digniin bayna iga tahay.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa inuu yimaado xaafadaha ay Soomaalidu u badan yihiin, sidaa sheegta Cedar iyo dadka Soomaaliyeed. Marka isu socodkii, ganacsigii, shaqooyinkii, dadkii meelaha maqaaxiyaha tegi jiray, maxaa iyaga laga yeelayaa? Ma guryahooda ayay joogayaan mase sida caadiga ayay magaalada u furnaanaysaa?
May, sida caadiga magaalada u furnaanaysaa. Qof walbeeto streetka hadduu public yahay waa istaagi kartaa, waa protest garay kartaa, laakiin ninkan micnihiisa dhan waxaa waaye Islaamka inuu ka xanaajiyo rabaa, diinteennana inuu wuxuu rabaa aflagaado iyo cay iyo wax ku suubiyo. Attention buu raadinaya iyo dad gacanta la aadaya, dadku buuquu raadinaya. Marka buuqaas yaan la siinin. Qof walba shaqadiisa ha aado, xaafadda ha jirto, laakiin ninkan haddaa ku aragtiin inuu protest garaynayo, xaq buu u leeyahay inuu protest gareeyo, uu soo baxo.
Waxaa halkan fadhida gabar Soomaaliyeed oo qaybinaysa cunto, shaah una keentay dadka halkan maanta ka soo qayb gala mudaharaadka. Waxaad fadhidaa goobtii mudaharaadka, maxaa u timi adiga?
Waxaa u imaaday inaan dareenkayga ku muujiyo oo dadkana soo garab istaago, noo soo baxay, annagana aan tusino inaan qoomiyadda loolala dagaalamayo inaan nahay oo maxaan ku idhaahdaa awood meesha aan ku leenahay. Waxaan leeyahay Soomaalida soo baxa, citizen aad tihiin, codkiinna muujiya, ismuujiya. Ilmaheennayaa guryaha joogo safety la'aan, bannaanka u soo baxaan leeyahay Soomaalida.
Waa tahay. Idinka cunto ayaa qaybinaysaan. Cuntada ma Soomaali keliya ayaa keenta mase dadka kalena way keeneen ajaanibta ah?
Waa la isku qofkii rabto way keeni kartaa. Soomaalida inta ugu badan keentay, dad kaloo ajanabi oo keenana way jiraan.
Waa tahay. Waxaa moodaa ragga Soomaalida iyo gabdhaha inay gabdhuhu badan yihiin kana dhiiran yihiin. Arrintan maxaa u sababa oo raggii ay dib isugu dhigayaan?
Ragga waxay dib isugu dhigayaan adaan ku weydiinaa su'aashaas, adaa lagaa bilaabaa. Maxaa dib isugu dhigaysiin?
Adiga kama jawaabaysid miya?
De adigaa rag ah soo ma aha inaad ka jawaabtid waaye. Adaan ku weydiinaa su'aasha, kugu soo celinaa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Kaloo iyadana dhinacayga bidix taagan gabar dareenkeeda muujinaysa, isla markaana u warrantay telefishinka caalamiga Universal. Dareenkaagu sidee yahay?
Dareenkayga lama soo koobi karayo. Waxaan meeshan isugu yimid, yacni ummadda intaa leeg ay isugu timid, caddaan iyo madow leh, in ay annaga dhibaatada nalagu hayo daraaddeed ay u soo baxeen, qabowga ay u taagan yihiin, annaguna aan maaragtay dareenkeenna aan muujino haddaannu Soomaalinahay, maadaama dhibaatada annaga nalagu hayo aan cid kale dhibaatada lagu hayo.
Waa tahay. Dadka la weerarayo oo hadda targetka ah ama la beegsanayo waa Soomaali, haddana waa dadka ugu yar ee goobta ku sugan. Maxaa u sabab ah?
Waxa weeye dadka la beegsanaya waa Soomaali, waa sax, weerarkana lagu hayo.
Maxay u soo bixi waayeen Soomaalida?
Soo socdaan, wayna imanayaan. Shaqooyin baa lagu maqan yahay, Friday weeyaan. Hadda labadii duhurnimo weeyaan. Dadka early soo baxay iyo dadkii bilaa shaqada ahaa unbaa hadda yimid. Soomaalidu way soo socotaa, wayna iman doonaan, dareenkoodana way muujinayaan.
Ma isleedahay dadka cabsi baa haysa?
May, wax cabsi la yidhaahdaa ma jirto, because Soomaali baan nahay.
Ilaa imise ayaa sii wadaysaan mudaharaadkan?
Waan wadaynaa ilaa iyo inta ay ICE ka baxayso waddankan ay dhibaatada uu odaygaasna naga daynayo.
Adigu ma joogta markii la dilayay Renee?
Maya, gabadha ma joogin, laakiin waxaan ka arkay anoo shaqo ku jira, waxaan ka arkay newska.
Aad baa u mahadsantahay.
Aad baanan uga xumaaday, waan u tacsideynayaa faamiliga ay ka dhalatay iyo shacabka, shacab weynaha reer America iyo dhammaanteenba.
Waxaan ku weydiinayaa, ma joogtay markii la dilayay gabadhii Renee?
May walaal, ma joogin. Anu ma degani Minneapolis. 30 minute baan hadda usoo drive gareeyey si aan uga qayb galo mudaharaadkan. Ma joogin, laakiin markiiba waan arkay. Aad baanaan uga xunnahay in la dilo qof innocent ah oo hooyo ah oo ilmaheedii intay iskuul ku dejisay shaqadeeda qabsanaysay. Waxay u dhimatay gabadhani inay inaga maaragtay dadka neighborkeega ah u dagaalanto oy ilaaliso, laakiin nasiib darra iyadii baa nafteeda ku weyday.
Waa tahay. Xaafadeed ka timi adigu?
Anigu waxaan ka imiday Prior Lake.
Prior Lake baa ka timi, waa meel ka baxsan magaalada. Waa yahay. Weerarkan dadka Soomaaliyeed buu si toos ugu socdaa, Madaxweyne Trumpina lama gabanin. Dadka Soomaaliyeed tan iyo maalintii ay soo galeen ciidamada ICE ugaarsi fara badan baa ku socday, waxaana difaacayay dad Maraykana. Inay dadkii Maraykanka ay ku sugnaa gobolka Minnesota ay Soomaali difaacaan, arrintaa dareen intee ayay kugu abuurtay adiga?
Waxay muujinaysaa sida dadka maaragtay Maraykanka aanay u xumayn, dad wanaagsan u yihiin intooda badani, inta ajandaha gaara wadata ee sida orange guygu ka mid yahay mooyaane. Dadka waa dad fiican. Aad baan ugu faraxsannahay inayna difaacaan. Innagana as a Soomaali waa inaan ka soo qayb galno, waa inaan dareenkeenna muujinno, waa inaan support garayno maaragtay gabadha innaga inayna difaacdo nafteeda u weyda.
Waa tahay. Ilaa imise ayaa sii wadaysaan mudaharaadka? ICE weli waa joogtaa, Madaxweyne Trumpna go'aankiisa kama noqonin. Maxaa idiin qorshe ah?
Ilaa intay joogaan annaguna waan joogaynaa, insha Allah.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan walaal.
Alaykum wiilasheena heroyada.
Waa idin salaamay.
Waxaad ku sugan tahay goobtii lagu dilay gabadhii caddaanka ahayd ee Renee ee Maraykanka ahayd. Gabadhaas dilkeeda waa ka wada dharagsannahay, idinkuna waa isu soo baxdeen. Isu soo bixiinu ma wuxuu ku ekaanayaa maanta iyo shalay iyo mase waxaa idinka qorshaysan inaad sii wadaan?
No, until cadaalad aynu helayno oo ay isbaxayso, communitygeenna bannaanka inuu joogo, isu soo baxo, intan joogta iyo in ka badan ayaan rajaynaynaa. Mana daalayno, mana joogsanayno.
Waa tahay. Waxaa idin difaacaya dad Maraykan ah. Arrintaasi dareen intee la eg bay kuga abuurtay? Xiriir intee la eg bayse keeni doontaa baad is leedahay dadkan Maraykanka maanta Soomaali inay difaacaan?
Waa ta halkanna keentay, na soo wada saartay. Ilaa shalay communitygeenna ama shaqooyinkayga meelahan ka shaqaynayaan ka ololeynaya inaan soo baxno. Aad iyo aad iyay dareenkayga u taabatay in annaga aan guryaha ku jiro, dadkan caddaankiina na support gareeyaan. Gabadhana awgeen ay u dhimatay, caddaan citizen ay ahayd, annaga ayay noo dhimatay. You have to inaan waxay nagu siinaysaa dhiirigelin badan iyo dareen badan oo aan la soo koobi karin, waana ta halkan aan u taagannahay.
Waa tahay. Awal dadka waxaa laga ugaarsanaya bannaanka, laakiin hadda waxaa loogu tegayaa goobihii shaqada, goobihii iskuul waxbarashada, guryahoodii. Dareen intee leeg buu ku abuuraysaa dadka Soomaaliyeed?
Mid badan, qof kasta oo damiir leh, mid badan, dareen badan bay nagu abuuraysaa oo xanuun leh oo painful leh, because annaga baasabooraan haysanaa, citizen haddaan nahay. Dadka aan citizenka inay la ugaadhsanayo markay dhammeeyaan, you be next. Maxaa ku imaaday? Maxaad ku joogtaa? Maybe annaga in naloo soo socdo ayaa feel it. Marka dareen waa tana soo saartay. Communitygeennana aan leeyahay sidan maanta ay yihiin si ka badan inay soo baxaan, especially ragga. Ma arko, wax yar ayaan arkaa. Mostly gabdhaha ayaa jooga, gabdhaha ayaa keenaya, maxaan kugu dhahday, adeegyada loo baahan yahay. You have to inaynu communityga innagayna support gareeyo, support garayno. You have to inaanu soo baxno. Haddii kale innagana tomorrow laynooma soo baxayo. Iyo inaynu noqonin dad weak ah oo la caawiyo uun. You have to inaynu innaguna iscaawino, dadkana caawino.
Waad mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.
Say after. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta.
Waa tahay. Gabar kale oo Soomaaliyeed ayaa iyaduna halkan waxa ay rabtaa inay ku dhiibato dareenkeeda. Maanta maxaad u timi halkan?
Waxaan leeyahay Soomaalida Minnesota, gabadhan innaga inoo dhimatay, innagana waa inaan dadka dhex galnaa, waa inaan bulshada la dhaqanaa, waa inaan cunsurinimada innaga laftigeenna dhexdeenna taynu ku haynay baynu gaaladiina ula nimi. Marka taana waa inaynu iska daynaa. Dadku waa iswada mid. Waa inaan Minneapolis tusnaa waxaan nahay, dadkuna waa iswada mid.
Waa tahay. Marna marna ma islahayd gabar ajnabi ah oo Maraykan ah oo dhalada ayaa u dhiman doonta difaaca dadka Soomaaliyeed?
May, may, laakiin taas hadda waxay tustay inaa annagu dadku isku mid yihiin oo innagana Minneapolis aan ka mid nahay dadkeeda, oo waxaan sheegayay ayan jirin dee racistinimo iyo qabiil iyo waxaaseeto inay gaaladu aqoon. Marka annakana saasaa lanaga rabaa.
Waad mahadsantahay.
Qabyaaladda iska dayno, taynu dhexdeenna ku haynay baynu ula nimi, gaaladiina ula nimi.
Waad mahadsan tahay. Maanta waxaad ka soo qayb gashay mudaharaadkii cadaaladda loogu raadinayay Renee oo ahayd gabar Maraykana oo lagu dilay goobta hadda aan ku sugannahay. Dareenkaagu waa sidee?
Ani aan xanaaqsanahay. I'm really disappointed. Waan xanaaqsanahay because I get ICE shaqay qabtaan, shaqay leeyihiin, laakiin force ma aha, xoog ma aha. Xuquuq baa jirto waddankan, law baa jirto la raaco. Gabadhan horta anigtan oo dhimata. Haddaa u fiirsatid waddankan Maraykanka, magaalada aad joogno Minnesota, dadkan ICE 2000-aa la keenay 2 maalin ka hor. Waxaa loo keenay sababteena, because ka hor wuu samayn kare maaha, ma samaynin. Marka waxaa jeclaan lahay, Soomaali haddaan nahay, ani aad baa u xanaaqsanahay, ani aad baa u xanaaqsanahay, dhiigga ay kacsan, because gabar caddaana oo Maraykan oo citizen ay kow ka siiyeen. Marka haddaan maantana u istaagin, u taageerin, beri anigtaa ku xigno.
Waa tahay. ICE way soo badatay hadda, waxayna bilaabeen si xadguduba inay dadka ula isticmaalaan. Maxaa u qorshaysan Soomaalida ku nool Minnesota? Waxa loo socda waa iyaga.
Waa waxaa hadeertan u dagaalayo oo ku dhawaaqayo bilooyin ka hor. Aniga activist baahay, bilooyin bilooyin baa baraayo Soomaalida, dhahay xaquuqdiina barta, xaqiina barta, sharci haddaa haysataa baqin. Dadka siiba sharciga haysta waa inay soo baxaan, codadkooda la maqlaa, because dadka kale haddaa aninkan iska celinin horta waddanka Maraykanka xaquuq baa leenahay. Anaa want dadkan inay ogaadaan.
Waa tahay, see iskaga celinaa marka? Waa dowlad baa dadka soo weerartay, dad shacaba maha wax soo weeraray. See iskaga celin karnaa?
So waxaa jirto, hadday ku istaajiyaan ICE as citizen tahay, haddaa baasaboorka wadamadaa wada, waxaa dhihi kartaa, "I have the right to remain silent. I have the right to talk to your attorney," hadday ku maqli waayeen, "and I have the right to remain." So you can always say that. Waxyaalaha dhowta aan ku isticmaali karno waa in the future, insha Allah, haddaan raayno. But I just want Soomaalida horta nafta Ilaahay ana siiye, cabsidaan nagu jirto daa dadka badan sharci haystaan waddankan, wax oo qof celin karo male without the Congress approval.
Okay, si kale oo ma jirtaa? Ilaan dagaal markuu dhaco, dagaalka marna waa mid hub ah oo qori laysu qaadanayo, marna waa xeelad. Ma jirtaa xeelad kale oo lagula macaamili karo Madaxweyne Trump iyo weerarka uu ku hayo Soomaalida?
Wallahi, that's one of the thing hadda aan ka shaqaynayno, aan dadaalayno dadka inaan barno. Laakiin waxaa jeclaan lahayn ICE haddaa aragtiin ama hadduu ku qabtaa, hala murmin, hala dagaalin, codkaaga isticmaal.
Waad mahadsan tahay.
Gacana ha taagin.
Hey, thank you.
Waa Shucayb Sheekh Cali, ahna gudoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, ahna gudoomiyaha guud ee jaaliyadaha Soomaaliyeed. Kow horta waxaan halkan maanta u taagannahay gabadha lagu dilay Renee. Halkeeda hadda aan taagannahay maanta ayaan u taagannahay. Gabadhana waxaa loo dilay waxaa weeyaan, marka horeba ICE waxay u socdeen dadka soo galootiga, weliba khaasatan Soomaalida ayaa muhiimadda ay ahayd. Marka waxay u dhimatay waxaa weeyaan, maxaa dadkan u taageeraysaa, maxaa dadkan u dhexgalaysaa ayaa loo dilay. Marka sidaa darteed waxaan leenahay, haddaan nahay reer Minnesota ama Maraykanba, waxaan u baahannahay midnimo. Haddaan nahay khaasatan dadka soo galootiga, anagu dalkan Maraykanka waxaan ku nimaana sharciyo. Wixii de soo galooti derbi ka soo booda waa meesha, laakiin inta badan 99% dadka waxay ku yimaadeen sharci. Sharci haddaan ku nimaanay, madaxweynaha ugu sarreeya aabihiiba yaa dalkan yimid, asaga keliya ku dhashay. Sidaa darteed annagu dalkan marti kuma nihin, sharci baan ku nimid, sharci baana ku joognaa, sharcigaana ku dagaalamaynaa. Annagu hub ma wadano, waxba ma wadano. Midda labaad, waxyaabahan corruptionka la sheegayo waxna waa ka jira, waxbana kama jiro. Dad waxaan nahay ilaa 200,000 dhan, 200,000 dad yar baa waxa ka geystay. Annagu shughul maar Soomaalida in loo xumbaariyo ama Soomaalida waa cabbage oo qashin la yidhaahdo kama ma dulqaadanayna, kamana yeelayna madaxweynaha Maraykanka. Haddaan nahay bulshada Maraykanka dhammaanba, waxaana garab taagannahay amana garab taagan dhammaan Maraykan weyne. Waa maaragtay, waana garab taagan yihiin, waana ku mahad celinaynaa. Sidaa darteed maanta halkani waxaan leenahay waan diidannahay. Gabadhan waa inay cadaalad heshaa, waa inay cadaalad heshaa. Dadka la tarxilaya waa inay cadaalad helaan, dadka la qabto inay cadaalad helaan, dadka dalkan u dhashay citizenka ahna waa inay cadaalad helaan oo ay la mid noqdaan Madaxweyne Trump, ilmihiisa, xaasasiiska. Sharciga ma dhaamaan. Gabadhiis, ilmihiis waa soo galooti, xaaskiis waa soo galooti, asaga aabihii waa soo galooti. Dalkana waa dad soo galooti uu ku dhisan yahay. Barnaamijka sharciga Maraykanka, constitutionkiisa waa in la ilaaliyaa. Sharci haddaan la ilaalinin, dee waxaa noqonaya maarata dalka Maraykanka inuu asagana u burburo. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Universal TV.
Gabadha dilkeeda waxaa la yidhi iyadaa gardarneed, askariga dili rabtay.
Taasi waxba kama jiraan. Nimankan ayaga gabadha kas u dilay, kas bay u dileen. Baabuurkeeda gadaal bay u soo baxday, waddada bannaan bay yidhahdeen, way ka baxaysay. Soomaalida gar waxba mayna weydinin. Marka dee xabaddan in lagu dhufto mayan, taayarku ka toogan karay, baabuurka matoorku ka toogan karay, wax kaluu ku samayn karay, laakiin inuu gabadha wejiga xabadda uu shan xab ama afar dhowr xabood wejiga lagaga dhufto, something wax loo dulqaadanaya ma aha. Marka waxaan leenahay gabadhani sharci darraa lagu dilay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Muuse Xirsi. Today halka waxaan maanta u imi oo aan u soo baxnay inaannu ka qayb galno bannaanbaxyada faraha badan ee lagu taageerayo dadka ka soo horjeeda soo galootiga iyo in dalkan si fiican loogu noolaado oo bani aadamku ku wada noolaadaan. Halkan waxaanu joognaa goob lagu dilay gabadh Renee, halkan lagu dilay ayaannu joognaa maanta. Tacsideediiba halkan aanu ka soo qayb galnay. Waxaan rabnaa inaannu taageerno dadka faamilyaasha ah ee gabadhu ka dhimatay, iyadoo gabadhu u dagaalamaysay dadka Soomaalida oo ahayd gabadh runtii doonayay, ama dad fara badan oo dadka halkan jooga badidoodu waxa ay taageersan yihiin wada noolaanshaha iyo dadku inay wada deganaadaan iyo sidii loo wada noolaan lahaa ayay dadkan ka wada taagan yihiin. Waxaanu marka rabnaa annaguna halka u taagannahay maanta support garaynaynaa in la ilaaliyo xuquuqda qofka bani aadamka ah, isla markaana la ilaaliyo dadka citizenska ah ee dalka ku nool. Waad u aragteen dad fara badan oo sharci haystaa la dhibaateeyey, kuwa aan inta la laayey, kuwa xabadda saa loola dhacay. Marka waxaan maanta halka u taagannahay annagu waxaa weeye inaannu taageerno, garabna istaagno Dadka dhulkan ku degan, especially dadka Soomaalida ah ee laleeyahay dhulka ka baxeen. Waxaanu kale oo rabnaa inaanu ku dhawaaqano inaanu ICE naga baxdo, ICE ha ka baxdo gobolka. ICE dhib badan bay dalka ku haysaa, gobolka ku haysaa. Dad badan bay laysay, dad badan bay dhibaataysay, dad badan bay xidhxidhay oo sharciya leh oo cid kastaba leh. Marka waxaanu leenahay ICE out, halkaa ka baxdo ICE. Intaas ayaanu halka u joognaa maanta iyo support iyo taageero aanu rabno inaanu siino ummadda kala duwan ee halka isugu timi ee u timi dhibaatada meesha ka dhacday, isla markaana garab taagan dadka lagada tiro badan yahay ee had iyo jeer laleeyahay dalkaa ka baxeen. Sidaas ayaan maanta halka u joognaa, waana islaamina. Asalaamu calaykum.
Waa tahay, waxay la taagan nin gobolkan si weyn looga yaqaano, islamarkaana ka mid ah hogaamiyaal community-ga, saxaafaddana ka mid ahaa, laakiin haatan u janjeertay dhanka siyaasadda. Yuusuf hadda waa uu sharaxan yahay, waa musharax, waa ninka keliya Soomaaliyeed ayadoo dagaal lagu jiro haddana musharaxa. Yuusuf Xaaji, Soomaalida fara badan ayaa aad u yaqaana. Yuusuf, maanta waxaad joogtaa goobtii lagu dilay gabadhii Renee. Dareenkaagu waa sidee horta?
Wallaahi horta waa ka xumahay. Arrin baad ka hadashay oo dhinaca siyaasiga, siyaasadda. Aniga waxaan dhihi lahaa horta in la cabsado ma aha. Cabsi of course always bini aadanka some percentage of cabsi way fiican tahay, laakiin in waddan aan sharci ku leenahay, aan hanti ku leenahay, aan community ku leenahay, aan ilmo ku soo korsanay, in nalaga cabsiiyo horta aniga sax ilamaha. Taariikhda waddankan saa ogtihiin, horta gabadha dilkeeda aad iyo aad baan uga xumaaday. Waa yacni it's not right, wax sax maaha. Waa morally, legally, waa wrong. Nobody oo deserves inaa saas loo togto mise loogu dilo. Khaldaan weyna ka dhacday. Midda kale waxaa waaye raba inaan ku daro waxaa waaye community kasta oo waddankan, Irishka ma dhahdaa, Jewishka ma dhahdaa, Catholics ma dhahdaa, pressure weyn ayaa la saaray waddankan markay ku cusbaayeen. Anaka marka tiyaa maraynaa. So anaka wixii hadda nagu dhacaayo oo Latino community ku dhacaayo waana ku dhacda horaan.
Waa tahay.
Chicano movement iyo waxaas.
Waa sax. Yuusuf, waxaan rabaa mid ka duwan dadka inaan ku weydiiyo. Madaxweyne Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ah, waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo kala duwan oo u ololeynayay xilligii doorashada lagu jiray. Dadkaasi Soomaalida ma waxay u sahmiyeen god, mase talada ay gaareen in Soomaalida ay ku qaybsamaan labada xisbi oo xisbiyada la dhex galo, taladaas way ku wanaagsaneed? Maxaad adigu hadda dhihi lahayd dadkii Republicanka, xisbiga dadka Soomaalida u codeeyey Madaxweyne Donald Trump?
Aniga waxaan dhihi lahaa, for example, aniga personal ahaan viewgayga, qofka markuu ku tuso wuxuu yahay waa inaa ogaataa wuxuu yahay. Ani 2016 ayaa article badan ka qoray inaan ka soo horjeedo Trump madaxweynimadiisa, because tusaale badan aan arkay mise example yaal badan aan arkay oo aan ogyahay dhib inuu u keeni doonto qof kasta oo Maraykan ku degan. So markii hadda electionka tan dhacda, I was surprised because aniga horaana u garanaya wuxuu Trump yahay.
Soomaalidii taageertay taladoodu ma fiicnayd mase way xumayd?
Taladooda aniga ma saxsaneen, because aniga xisbigan ka soo jeedaa, xisbigeygana waa Dimuqraad. Anigana waxaan taageeraya qof madaxweyne oo Democrat u taagnaa. So dhinaca kale, qof kasta horta waddankan wuxuu ku leeyahay freedom of association. Qofkuu rabo dooran karaa, xisbiguu rabo geli karaa. Aniga laakiin personally xisbiyaan lahaa. Aniga waxaan ku taageeray madaxweynaha markaas uu ahaa Joe Biden inaan doorto. Inta kale waxay ahayd inay iska fiiriyaan Trump, laakiin wuxuu u geeyey ilaa maanta garan maayo. But at the end of the day, see tahayba, aniga opinionkeyga waxaa waaye qofka hadduu ku tuso qofkuu yahay, waa inaad garatid ana ka fogaatid.
Waa mahadsantahay, Yuusuf.